Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal diiradda ku saari doono barnaamijhuraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: maanta yaa doorasho diida, Farmaajo mise Rooble? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Beesha caalamka waxay Farmaajo u aqoonsatay qaswade hortaagan in ay dalka Soomaaliya ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Haddaba falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay ee la helayo. Sidoo kale halkan waxaan idinkugu soo koobi doonaa, daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya ma dhabba in ay doonayaan waqti xaadirkan in ay Muqdisho dib ugu soo rogaal celiyaan dagaaladii qaraaraa ee ay martigelisay 12-kii Abriil, markii uu Farmaajo ku dhawaaqay muddo kororsigiisii 2da sano ahayd? Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Badbaado qaran Muqdisho ma lagu soo celin karaa si ay Farmaajo kaga saaraan Villa Soomaaliya? Xog arrintaasi ku aadan daawo goordhow. Daawade, maxay ka dhigan tahay doorashada kursiga Hoob 39 ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan? Xog arrintaasi ku aadan sidoo kale kama marna barnaamijhuraadkeenna. Soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Tubta Wararkaynu ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar oo sii share garay. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Subscribe inoo saar channelka oo fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Markaana aan ku bilaabo: maanta yaa doorasho diid ah, ma Farmaajo mise Rooble? Kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hoggaanka u hayaan waxa ay 5-tii sano ee lasoo dhaafay wadeen marin habaabinta bulshada aan u dhunduleelin siyaasadda, iyagoo adeegsanaya shakhsiyaad markaasi qarash la geliya oo warbaahinta bulshada kala hadla shacab weynaha Soomaaliyeed. 2dii sano ee lasoo dhaafay, Farmaajo ayaa ahaa shaqsiga hirgalka doorashada saynta uga fadhiyey, sida ay tibaaxeen dadka odoroso siyaasadda. Ha yeeshee wuxuu xilliyo kala duwan sheegay, isagoo qaldaya waaqica bulshada, in mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda maamulada ay hortaagan yihiin in dalka laga qabto doorashooyinka. Isweydiintu waa: maanta yaa doorasho diida? Sida qof kasta ogyahay, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah saaxiibkii islamarkaana la taliyaha amniga qaranka waxa ay geed dheer iyo mid gaabanba u koreen in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal aysan bixin wax shahaado ah si aan loo aadin doorashooyinka guddoonka golayaasha baarlamaanka dalka. Waxa ay kala jebiyeen guddiga oo xogayihii guud ee FIID, Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan oo loo garan ogyahay Xirane, oo ka mid ahaa shakhsiyaadka uu markii hore guddiga ku daray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa isku dayay in uu qalalaase abuuro isagoo madaxtooyada u adeegaya. Ha yeeshee qorshahaas ayaa fashil ku soo dhammaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah qabaanka ugu weyn ee Farmaajo, ayaa isna lagu qasbay in uu xildhibaanada maamulkiisa ku amro in aysan ka bixi karin magaalada Baydhabo oo xanuun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir looga aqoonsanayo xildhibaan lana fasaxayo kuraasta guddiga FIID laashay. Dhammaan kooxda ku xeeran Farmaajo oo ay ugu horeeyaan Caliyare Cali oo loo garan ogyahay Cali Jeeb ku jira oo gobolka Banaadir ugu magacaaban kooxda Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Dheere oo nise u jooga kooxda Farmaajo waxay muujiyeen dareenka Farmaajo ee doorasho diidka, waxayna si aan gambasho lahayn baraha bulshada ugu qorayaan diidmo qayaxan. Farmaajo weligiis hal maalin doorasho kama shaqayn, haddana shaqsiga diidan in doorashooyinka la dhammaystiro si deg deg ahna loo doorto guddoonka golayaasha iyo madaxweynaha waa isaga. 5 sano kadib qof kasta wuxuu ku baraarugay marin habaabintiisii iyo beentii joogtada ahayd. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Rooble iyo qaar ka mid a madaxda maamulada ayuu ku eedeyn jiray in ay doorashada lugaha ku dhegan yihiin. Mar kale waa isweydiine, maanta yaa doorasho diid ah, ma Farmaajo ma Rooble?
Ma mucaarad mise maamul goboleed? In ka badan 100 xildhibaan oo labada aqal isugu jirta ayaa ilaa iyo hadda qaatay shahaadooyinka xildhibaannimo, taas oo ka dhigan in ay hadda jiraan xildhibaano rasmi ah oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in markaasiba beri la gaaro kooramka uu ku furmayo golaha shacabka oo ah 139 xildhibaan ama mudane. Markaana daawadayaal, haddaynu diiradda saarno maxay ka dhigan tahay doorashada kursiga Hoob 39, guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday mar sii horeysay liiska odayaasha iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergada dooranaysa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 39. Sida ku cad war qoraal ah oo ka soo baxay guddiga doorashada Hirshabelle maanta oo ay ku aasteysan tahay 4ta bisha afraad 2022, ayaa la diiwaan gelinayaa markaasi ergada iyo musharaxiinta kahor inta aan markaasi loo dareerin doorashada kursiga Hoob 39. Waxaa baarlamaankii 10aad ku fadhiisay Doctoresa Maryan Axmed Haaruun, waxaana kursigan ku suntan beesha Dirisame ee Gaaljecel. Deegaan doorashadiisuna waa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Doorashada kursigan ayaa ka dhigan in Beledweyne ay baaqi ku ahaan doonaan keliya laba kursi oo kala ah Hoob 135 oo ay ku fadhisay Rabbi u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi, balse kursigan waxaa xusid mudan in ay iminka isku soo taagtay walaasha xildhibaanada Aamina oo lagu magacaabo Samiira Maxamed Cabdi. Sidoo kale kuraasta ku harsan magaalada Beledweyne waxaa ka mid ah kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 86 oo Faarax Sheekh Cabdiqaadir ku fadhiyey 5tii sano ee lasoo dhaafay. Hoob 86 waxaa Beledweyne kusoo boobay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana ansixinta natiijadiisa diiday guddiga doorashooyinka heer federaal, taas oo ka dhigan in kursigan Hoob 135 iyo Hoob 86 Beledweyne sii ooli doonaan, islamarkaana la qaban doono doorashadooda. Sida ay inoo sheegeen howlwadeenno ka tirsan xafiiska madaxweynaha Hirshabelle, Guudlaawe ayaa kasoo boqooli doona Beledweyne wixii maanta ka dambeysa si uu u qabto doorashada lix kursi oo ku dhiman magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Hirshabelle waxaa taala 38 kursi oo golaha shacabka ah, 29 ka mid ah ayaa ilaa iyo hadda la doortay, sagaal ayaa baaqi ah, lix ka mid ah waxa ay yaala markaasi Jowhar, halka saddexda kale ku dhiman yihiin Beledweyne. Hoob 39 ayaana markaasi maanta lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana markaasi doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 39 si hordhaca markaasi uu natiijada ugu guuleystay Doctor Cali Xaaji Aadan Abuubakar oo helay 86 cod. Kursigan laba musharax ayaa ku tartamaysay, sida ay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kaleba Hirshabelle shaaciyeen, halka musharaxii kale ee la tartamayay Cali Xaaji Aadan Abuubakar ay markaasi iyaduna uu markaasi heshay Aamine Xaaji Bile Cali ayaa markaasi lagu magacaaba, waxaa heshay 13 cod. Si hordhaca waxaa kursigaasi u qaatay Cali. 247 kursi oo 50 ka mid a dumar yihiin ayaa ilaa iyo hadda laga doortay 275 kursi oo golaha shacabka ah, taas oo la micnaha in 89.8% la dhammaystiray kuraasta golahaas, halka ku dhowaad 120 xildhibaan qaateen aqoonsiga baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ee daba dheeraatay ayaa markaasi ka soconaysa magaalooyinka kala duwan ee dalka, walow lasoo gabagabeeyey inta badan, waxaana iminkaba shahaado qaadasho ku jira xildhibaanadii lasoo doortay. Shahaado bixinta guddiga doorashooyinka heer federaal FID ayaa gashay maanta maalintii saddexaad, taas oo soo bilaabatay Sabtigii islamarkaana socon doonta ilaa iyo 14-ka bishan Abriil. Labadii maalin ee lasoo dhaafay, 114 xildhibaan oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka ayaa qaatay shahaadada rasmiga ee xildhibaannimo, waxaana maanta la filayaa in ku dhowaad markaasi 50 xubnood markaasi ay qaataan, walow ilaa iyo hadda natiijada hordhaca aysan shaacin guddiga.
Guddiga doorashooyinka iyo xogayaasha labada gole ee baarlamaanka ayaa hore xildhibaanada safarada dibadda ku maqan ugu baaqay in ay soo xaroodaan si looga fogaado indhaha doorashadu sii socdo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo inta badan xildhibaanada si buuxda u dhammaystiray ku-biiritaankooda baarlamaanka 11aad ayaa dhankooda ku baaqay in jadwalka la dhooro. Kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo iyo Fahad hogaamiyaan ayaa xoogga saaraysa in qaar ka mid a xildhibaanada laga dhaadhiciyo inaysan qaadan shahaadada si aan loo aadin doorashada guddoonka golayaasha baarlamaanka. Keliya 139 xildhibaan ayaa loo baahan yahay si loo doorto guddoonka golaha shacabka, sida uu dhigayo qodobka 65aad ee dastuurka, halka guddoonka aqalka sare ay dooran karaan 28 senatar, sida uu qabo qodobka 73aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka u yaala. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedkii ka daawanayseen Tubta Wararka. Muuqaalka laagsaar oo sii sheergaray, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada inoogu reeb, sabscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku baahino. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.